Waxaan usii gudbaynaa asaxaabiyu ljaliil Cabdiraxmaan bin Cawf. Baaraka allaahu laka fiima acطayta wabaaraka allaahu laka fiima amsakta, min ducaa'i arasuuli lahu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay akuu barakeeyo adiga fiimaa acطayta, waxaad baxsatay Ilaahay akuu barakeeyo. Wabaaraka allaahu laka, Ilaahay akuu barakeeyo, fiimaa amsakta, waxaad ceshatay. Waa ducadii Nabi Maxamed oo ugu duceeyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Huwa Cabdiraxmaan bin Cawf axadu athamaaniyati asaabiqiina, sideeddii ugu horeysay ayuu ka mid ahaa, ila alislaami, islaamka gelitaankiisa sideeddii horeysay waaye. Adduunyada dhan yaa joogaa marka sideed qofood oo muslimiina ayuu ka mid ahaa isagii. Waxaa kala uu ahaa wa axadu alcasharati almubashiriina biljanna, 11kii oo jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Wa axadu sittati, lixdii ayuu ka mid ahaa oo asxaabi shuuraa, majlisu shuuraa ka tirsanaayeenoo yowma maalin ikhtiyaara alkhaliifa, markii la dooranayay khaliifka bacda alfaaruuqi, Faaruuq bacdigiisii. Wa axadu annafari aladiina, dadkii mid ka mida ayuu ka mid ahaa, kaanuu ahaayeen yaftuuna fi lmadiinati, madiinada fatwada loo xil saaray. Fatwada waxa waaye waa diinta, mas'ala diineed yaa ka jawaabi karaa. Waxay leedahay shuruud fara badan in lagaa helo. Qof shuruudahaas aan laga helin, 10 shardi waaye. 10kaas shardi haddaan lagaa helin waxbaa ka jawaabin, maxaa yeelay cadaabaad mutaysanaysaa. Shuruudihii ma buuxinin bay adiga see adiga u noqonaysaa marka nin oo mufti ah mas'ala ka jawaabayo? Arrintaas aaday u celeys badan tahay. Marka shuruudulfatwa loo baahan yahay oo 10ka ah. Kaana wuxuu ka mid ahaa aladiina jamaacadii kaanuu ay ahaayeen yaftuuna, mas'ala ka jawaabi jireen, fi lmadiinati, madiinada. Wa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayna, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xayun ou nool yahay, qaa'imun ou taagan yahay, bayna dahraaney almuslimiina, muslimiinta dushooda uu dul taagan yahay, ayaa haddana mas'alo ka jawaabi jiray. Tanna waxa waaye sifa gaar u ah isaga, ilaa Madiina marka rasuulkaa joogaabe see mas'ala ugu jawaabaysaa isaga? Marka wax loo ogolaaday waayo, waxaad dareemaysaa marka mansiladiisa siday u weyneed. Kaana waa ahay ismuhu magaciisa fi ljaahiliya, waagii jaahil u ahaayo islaamku intuusan soo gelin, Cabda Camrin aa la dhihi jiray, Cabda Camrin. Falamaa aslama, markuu islaamku soo galay, dacaahu rasuulu lkariimu, rasuulkii kariimka ah aa wacayo, wuxuuna ku magacaabay Cabdaraxmaan. Nabigaa u bixiyey, Ilaahay Raxmaan ahay addoonkiisa. Daalikum kaas huwa asaga Cabduraxmaan bin Cawf waay, radia allahu canhu, Ilaahay raadiha ka naqdee, wa ardaahu, Ilaahay ha raali geliye. Aslama Cabduraxmaan, waa soo islaamay, bin Cawf, qabla an yadkhula arasuulu, rasuulka intuusaan gelin, alkariim, daara Alarqam ibnu Larqam, daartii Arqam la dhihi jiray oo Maka ku tiilay oo nabiga saldhig ou ka dhigtay oo diinta uu ku faafinayay. Ilaa diintii banaanka ma loola bixi karo, dadka Daarul Arqam imaanayaan ayagoo dhuudhuumanayaan ay soo geli karaan maahine, si toosaa ma u soo geli kartid. Haddii lagu arko gaaladii a ku arkayaan waa lagu dilaa. Intuusan nabiga meeshaa gelin ubu islaamay. Wadaalika kaas islaamitaankiisii bacda islaami Sidiiqi biyowmeyni, Sayid Abubakar markuu soo islaamay laba maalin oo keliya ayaa dhexdooda ku jiray, kadibna asagana waa soo islaamay. Walaqiya, waa la kulmay, min alcadaabi, cadaab buu la kulmayo, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisii loo cadaabayo, maa laqiyahu lmuslimuuna, muslimiinta waxay la kulmayeen, alwaluuna oo horeeyeen. Fasabara, wuu sabray, wa sabaruu, asxaabta ayagana way sabreen. Wa habata, waa sugnaaday, wa habatuu, ayagana way sugnaadeen. Wa sadaqa, wuu rumeeyey, wa sadaquu, ayagana way rumeeyeen.
Wa fara bidiinihi, diintiisa uu la fiigayo, ila alxabashati, dalkan Etoobiya, kamaa fara say u fiigeen kathiiru minhum bidiini, badi diintooda dartiisay u fiigeen, asagana waa u fiigay, waa ka mid ahaa Cabdiraxmaan. Walamaa adina lirasuuli, marka nabiga uu amray, wa asxaabihi, asxaabtiisii, bilhijrati, inay u hijroodaan, ila almadiinati, Madiina, kaana waa ahay fii daliicati almuhaajiriina, muhaajiriinta kuwa ugu horeeya ayuu ahaa, aladiina haajaruu lilaahi wa rasuulih, kuwaasoo u hijroodeen Ilaahay dartiisa iyo rasuulka. Walamaa akhada arasuulu, markii nabiga uu gudagalay, salawaatullaahi calayhi, yu'aakhi, inuu walaaleeyo, nabigu waa fiiriyey fikraddiisii iyo siyaasaddii nabiga aaday u xeel dheereed. Nebiga wuxuu arkay rag fara badan oo Madiino deganaayeen soo imaadeen, qaxootiyaal waa, guri ma qabaan, wax meel wax ugu yaal ay ku shaqaysanayaan male. Muxuu samaynaa marka qofkan? Muxuu cunaa? Intee wax male. Muxuu sameeyey marka? Intii xera loo oodi lahaa wuxuu isticmaalay ukhuwat lislaami, walaalnimada islaamka. Waxaa jira dadka mu'miniinta ah ayagaa walaala ah uu yidhi Ilaahay, inama almu'minuuna ikhwatun. Mu'miniinta, dadka iimaanka laga helay, ayagaa walaalo ah. Marka maadaama walaal ay yihiin, lama lama uu isku xiray, hebel iyo hebel walaalaa tihiin, kan xoola haysta koo waxba aan haysanina walaal looga dhigay. Markaa ayaa u walaaleynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu guda galay marka laba laba inuu isu walaaleeyo, xataa aakhaa baynahu wa bayna Sacd bin Rabiic Alansaariyi ahaa ayuu walaal ugu dhigay, radia allahu canhu, alla ka raadi noqdee. Faqaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkiisa oo Cabdiraxmaan ah ula hadlay, in Coof ahaa, ay ukhaya, ukhaya tasgiir waaye, waxay faa'iideynaysaa walaalkaygii yaraayow. Walaalkaygii yaraayow waxay keenaysaa raxmad. Aya ukhaya, walaalkaygii yaraayow, ana akharu ahli lmadiinati maala, reer Madiina anaa u maal badan. Wa cindii, waxaan leeyahay, bustaanaani, lama beeraan leeyahay, waliya waxaan leeyahay imra'ataani, laba xaas. Fandur, daymo, ayu bustaanaya, labadaydii beerood midkaa jeclaatid, axabba ilayka, adiga xaggaaga, axabbu ilayka, oo xaggaaga lagu jeclaado, adiga aad jeclaatay ii sheeg, xataa akhruja laka canhu, aan kaaga soo baxay alaabtayda aan ka qaatee, lamada beer midaad doonaysid ii sheeg. Dadkan wax waay, labada naag uu qabo lama beeray kala degan yihiin waay, beertaan naagaa degan, beertaan naagaa degan. Beertii aada anshaqdid ii sheeg si aan kaaga baxo, micnaha aan kuu faraaqeeyo, ayuu ka codsaday. Wa ayu imra'ataya, laba xaasna waa leeyahayoo, ardaa cindaka, midka adiga aad kula fiicnaatid oo raalli ku noqotid ii sheeg, xataa utalliqahaa laka, aan kuu furay ee adiga ii aruusi. Haadaa huwa ukhuwat liimaan, walaalnimada iimaanka waay. Haddii iimaan la waayo, lamadii isku hoy isku aabbahayaa isdilaya, wax kale iska dhaaf. Kaan waaba dila, maxaa u dilay? Lacagtayda, lacagtayda u diido waaya, lacagay isku dilaya, isku hoy isku aabbawa. Meeqaan aragnay, meeqaa walaalkiisii walaalkiisii dilay, la yaab male. Waxaaba kasoo qaban hey ilmihii adoogoodaba nabi ahay, Qaabiil iyo Haabiil waa lays dilay. Muxuu u dilayna walaalkiisi? Naag leys u dilay. Idan ukhuwada lagu sheegaya ukhuwat liimaani ma aha ukhuwat dami waannasabi, wax uu yahay malakaas. Badar markii la galay oo dagaalkii, nin saxaabi oo mu'min ah wuxuu arkay walaalkiisii ka weynayo gaalada la jiray. Nin saxaabiyaa qabtay marka, kaasuu yidhi walaalkeyga, walaalkiis mu'minaas naqday, waa bedelmi. Kaasuu yidhi akhi lkariim, asoo ismalaynu hayaa, asagan asma haysto, akhi lkariim fulaan uu yidhi, kan hawartiis maalqabeen waaye, waana gaalo, habartana gaalle waaye, habartiisa siigu waaye.
Kan habartiis gaal waaye, maal badanna waa qabaa, si fiican u dhuujiyo waa gidmaayo kan xirxir. Walaalkeegi see waay, may hilmaanti ma yani ad walaalnimabna dhextaalbe, walaalnimadu waa kala go'day. Walaalnimada runta ah waay iimaanka waay. Ha, marka ayaa wuxuu yidhi, warkaanaa loo sheegay. Waxaa hadlay Cabdiraxmaan bin Cawf, faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan liakhiihi alansaariy, walaalkiisa ansaarkuu la hadlo, wuxuu yidhi: baaraka allaahu fii ahlika wa maalika, Ilaahay akuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaagaba. Aniga waxba ma rabi, walaakin hase ahaatee dullunii itusi cala suuqi, suuqa Madiina intuu ku yaalaa, suuqale itusiyoona. Ay wax isku beec mushtara ma wato, suuq haddii la tusi maxaaska qaada? Dullunii itusi cala suuqi, suuqi. Fadallahu waa tusiyey calayhi asaga. Fajacala wuxuu guda galay yatajiru ganacsi inuu sameeyo. Wa dafiqa wuxuu guda galay yashtarii inuu wax iibsado, wa yubiica wax asgado, wayarbaxu faa'iida ou helo, wayadakhira ou keedsado. Wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun in yar maahine, xataa ijtamaca ladayhi wuxuuba aruursaday mahru imra'atin, naag meherkeeda. Fatazawaja waa aroos. Laakiin sees ku bilaabay, beesa ma qaba be. Suuquu galay, har suuquu indha indheeyey, suuqa dhan yahuudiya haystaa. Aragti dheeraa loo baahaya. Markuu arkay yahuud inay haystaan, wuxuu u jeedaa gabar muslimad ah, waxay wadataa lama loor oo suuf ah, dukaankaanay geysay, lacag 5 bir kabacdiyaa helay. Yahuudina waa is ogyihiin ama iska dhignaa. Yahuudiyaa suuqa dhan haysata. Gabadhii u arkay oo dhibootay, beesay u baahantay. Markaasuu yidhi: yaa amat Allah, maxaa ee kulli waxay leeyihin 3 bir kabacdi, anigana waa baahanahay tiri, ilmey waxaan u iibsadaan rabaa. Waxaad yeelay inta ii dhig, casir haddaad dukatid insha Allah lacagtaada waa helay, anaa ku siinay. Waa baxda ayadii suuqii. Marka lamadaas loor oo suufe oo asaga baan lahayn asku bilaabay. Qofaa yimid, meeq waaya? Halahaan waaya, waa gadi, baasiyaas qaata. Maxaas haya marka? Beesu haystaa ma gabadhii waxay waa u imaaday casir, lacagtaa waa kan, har cumriga Allah dheere, khayr Allah ku siiyo. Wuxuu bilaabay suuqii marka gacanta yahuudi inuu ka bixiyo oo gacan islaam suuqi inuu geliyo, muslimiinta aan la ciriirinin. Yahuudi waxay isku daya inay khaarijiyaan ninkan oo dhaqaalaha dhanba gacanta ku dhigo waayo. Ilaa suuq haddaad tagtid adiga waa shaqaysan kartaa adoon waxba haynin. Saas daraaddeed shareecada waxay ogolaatay islaamka wax la yidhaahdo sharikatulwujuuh, dad oo wejigood shirki ku noqdaan. Wejigood beesa ma qabaan, laakiin wejiyay leeyihiin. Dukaankaanay wax ka qaadi karaan, meel kaley gey karaan, waa gedi karaan, shirkay ku yihiin, faa'iidaday helaan waa wadaagayaan. Sharikatulwujuuha la yidhahdaa. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf muddo gaaban ayaa ganacsigiisa iska galay, lacaguu helay, naagouba aroosayba. Wa jaa'a waa u yimid ila rasuuli calayhi asalaatu wassalaam, nabigu u yimid, wa calayhi tiibun, isaga oo catar u marsan oo carfaaya. Faqaala lahu rasuulu salawaatu ullaahi calayhi, nabiga wuxuu yidhi: mahyam uu yidhi. Mahyam, mahyamtan waa kalima oo loo adeegsado qofka markii uu udgaayo ou faraxsan yahay, liibaane oo kale waay af Soomaali hadii la yidhaahdo liibaane, waa hadal oo macaan badan waaye. Ya cabd mahyam ya Cabdiraxmaan. Wahya mahyamtana kalimatan waa oraah yamaaniya, reer Yamanaa ku hadlaanoo, tufiidu waxay faa'iideysaa attacajubu, la yaabid ay faa'iideysaa. Mahyam yaa badnaa, liibaantiyaa oo waxaasaa loo adeegsadaa. Faqaala wuxuu yidhi, asna waa fahmayo markii nabiga mahyam uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: tasawajtu, waa guursaduu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: wamaa acطayta zawjataka min almahri? Xaaskaaga mahar meeqaad Siisay ood ku heshiiseen. Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaati min dahabin, laftimireed dahab jinkeed ah. Qaala wuxuu yidhi: awalimma awlim dhehe, awlim waliima sameey, awlim ay isnac waliima, waliimo sameey, walow bishaatin, halkoo neef arib ha ahaadee. Baaraka allaahu laka fii maalika, maalkaaga Ilaahay akuu barakeeyo. Marka arooska waliimadoo yar waa la iska samayn karaa, tooweynna waa la suubi karaa. Waliima sameey, sadaqa bixiyaa laga wadaa. Laakiin waliimadii zamankan waliima ma bi'sa alwaliima uu yihi nabiga, waliima abbaas lahaatay, yudcaa fiiha alagniyaa, maalqabeennada lagu caayo, wa yutraku alfuqaraa, faqiiriintana la celihayo. Waliimaa jirto, wixiiba faqiira albaabkaa loo istaagay, suga adinka xag iska fadhiista, waa laidin siihayo. Nabigana waa ognahay sifaatkiisa, wuxuu ahaa yuxibu alfuqaraa'a waalmasaakiina, faqiiriinta ayuu jeclahay nabiga, wayajlisu macahum, waa ula fadhiisa jiray. Hadda waa liska weynayaha masaakiima, hataa qaarkoodii haddii lacalla miskiinka soo galo, yaqi kan naga wado, ma kan hal naga wado, kan meel kala geeya, kan maxaa u yaseeya? Bixasbi imri'in min ashari, qof shar waxaa ku filan an yaxqira akhaahu lmuslim. Adoon khamri cabin, adoon zina suubinin, dembi waxaa kugu filan walaalkaaga muslima inaad yastid lifaqrihi, faqiirnimadiisa. Ha yasin, soo dhaweey, fadhiisi. Ha marka waliimada hadda zamankan jira waliimadii oo nabiga uu sheegay ma aha. Maalqabeenada la wacaa, weli ayagoo dhibsanaya waxay ku le waana dhib haya wallahi akhi, gurigaas tag hadda le on guri ka xun soo naqo, ilaa gurigiisa ka bisisha. Masiinkan wax ma u bisla, waa imaaday isaga in lasoo dhaweey la karaameeya la rabay. Masaakiimanka fadligoodii nabiga ayaa sheegayo, waa tii uu yidhi inaan maskiinnimo aan ku noolaado ayaan jeclahay. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: fa aqbalat iddunyaa calaya, addunya isoo qaabishuu yidhi, xataa ra'aytunii, adduunyadii ay iigu aragto, low rafactu xajaran, hal dhagax haddii dhulkaan ka soo qaado, latawaqactu, waxaa uu dhacaa dhagaxaas, an ajida, inaan ka helaayo, taxtahu, hoostiisii, dahaban oo fidatan, dahab ama qalin aan ka helaayo. Dhagax dhulka yaal hadiin qaado, adduunyadaasay ii jeclaatay, ku ay ii jeclaatay. Dhagax haddaan qaado hoostiis dahab ama qalinaa ku jiro. Maxaa waaye adduunyada isoo qaabishuu yidhi, see ii rabtaa uu yidhi. Nin waayeel ah, alaa u raxmade, cashir markaan bixiye oo wax fiican ii sheeg, waa kula dardaarma uu yidhi: addunya nikaaxsanin, haddii nikaaxsatid waa ku dullaysay, aakhirana maseerey ma ah, mana ku fursayso. Laakiin aakhira ma hirso, addunya maseerey waa ku dawkacay ee aruas waa ku rabaa maanta dhan makaa hirayso. Hadda anaga dhan adduunyaan qaabilin, waana haraantiyo haysaa. Waxaa noo ficneed aakhira inaan dalbano, adduunyada iyada gadaasha inay soco laheed. Wa fii yowmi Badrin, dagaalkii Badar, jaahada Cabdiraxmaan baa jihaaday ina Coof ahaa, fillaahi xaqa jihaadihi, Ilaahay dartiisa jihaad xaq ah. Fa ardaa caduwa Allaahi, cadowgii Ilaahay ayuu dhul ka dhigay, ay micnaha ardaa qatala waay. Caduwallaahi Cumeer bin Cuthmaan bin Kacbi Taymiyi la dhihi jiray, ninka harqabahaas ayuu dhul ka dhigay. Wa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxudna, habata waa sugnaay, xiina waqtigii zulzilat alaqdaamu, lugihii ay gariireen. Wasamada waa sugnaaday, xiina waqtigii fara ay fiigeen almunhasimuuna, kuwii jabeen. Wa kharaja min almacrakati, dagaalkii uu ka soo baxay, wa fiihi asagoo korkiisii ahaaday bidcatun wa cishruuna jarxan, 27, 28. Bidca waa tiro u dhaxaysa 5 ka bilaab 10na aan gaarsiisnayn tirada u dhexaysa. Bacduhaa qaarkooda camiiqun, jarax oo gudaha galay ah, tadkhulu fii yadi arajuli, gacanta haddaad gelisid oo gelay. Walaakina jihaada Cabdiraxmaan hase ahaatee in Coof ahaa binafsihi, naftiisa, asbaxa wuxuu noqday yucaddu qaliilan, In wax yar le uu yahay naftiis marka loo wuxuu ku leeyahay jihaad badan ma gelin. Idaa qiisa marka loo fiiriyo bijihaadihi bimaalihi, maalkiisa haddii leys barbar dhigo jihaadkiisa xagga ghazawaadka uu galay iyo jihaadkiisa maalka uu bixinayo, ilaa maalkan bixistiisa jihaad waayo, aada u dhib badan yahay. Bani aadamka naftiisa iyo maalka waxaa u fudud nafta, maalka ma bixi karo bani aadamka. Saa daraaddeed Qur-aanka Ilahi waa noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Maxaa lasoo hormarsiiyey? Maalka. Maxaa loo hormarsiiyeyna? Inahu lixubi alkhayri la shadiid. Bani aadamka maalka jeceel ou u qabaa, saa daraaddeed wixii as jeclahay inuu bixiyo ayaa jihaadka uu yahay. Marka lais barbar dhigo marka maalkiistuu ku jihaaday, fahaa huwa waa kan daakani rasuulullaahi uu yahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulkii Ilaahay, salluu calaa rasuuli illaah, allahuma salli wasalim calayhi, yuriidu doonaya nabiga an yujaahiza inuu diyaargareeyo sariyatan ciidan sireed ou diri lahaa. Fawaqafa fii asxaabihi, asxaabtiisa u isdultaagay, wa qaala wuxuu yidhi: dadow tasadaquu, sadaqada baxsha, fa innii aniga uriidu waxaan doonayaa an abcatha bacthan, dirid inaan diro ciidan ah oo fardo iyo xoolo ah loo baahan yahay. Fabaadara Cabduraxmaan baa degdegay inuu Coof ahaa ilaa mansilihi, gurigiisii, wacaada waa soo noqday musrican si degdeg ah. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, cindii 4000, 4000 aan haystaa oo dahab ah. Alfaani minhaa, 2000 aqraltuhumaa rabbii, rabbigaygaan deemiyey, waa kan Ilaahaan deemiyey. Wa alfaani, lama kunna taraktuhumaa liciyaali, carruurteydaan u dhaafay. Hadda Ilahay waatuu leeyahy: waaqridu llaha qardan xasana. Aayadda maxay saa u leedahay? Macnaha waxaa laga wadaa sadaqada iyo qardiga isku daraja ma ah. Hadda haddii 10,000 sadaqa aada baxsatid, 10,000 waxaad leedahay halkiiba ajarkiisaa leedahay. Laakiin haddii 10,000 qof aad deemisid, 19uu gaaraa ajarkiisa, sagaaluu dheer yahay sadaqada. Marka asaga wuxuu yidhi Ilaahayaan deemiyey aniga. Marka muxuu rabaa? Ajar badan uu rabaa. Faqaala rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, nabiga wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiimaa acطayta, Ilaahay akuu barakeeyo waxaad dhiibtay. Wa baaraka allaahu laka, Ilaahay akuu barakeeyo fiimaa amsakta, waxa aada ceshatay. Wax yar meeshaan waa isdul taagaynaa. Waxa waaye Qur-aanka markaa akrinaysid, Ilaahay waa noo sheegay: walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waalunha ina sacyakum lashata. Camalkiina isku hal ma ah, ninba camalkooas qabana. Ayadoo sidaa ay tahay acmaasha dhammaantooda Ilaahay lama kanaalaas ku keenay, laba kanaal. Labada maxaa waaye? Kan koowaad ahluliimaan uu sheegay. Fa amaa waa la shaqaysta, nin kasta beesa salimo meeshaad doontidba xoolaha ka keen adiga, sifadaa la sheegaa. Marka fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa. Fa amaa qofkii mankaasoo acdaa bixiyey, wax ma bixisaa waay mujeedaa mas'alada. Fa amaa man aamana ma loo waayo, waxaa la dhawayaa kay wax bixiyey, wax ma bixisa adig. Man acطaa bixiyey, saa daraaddeed yaa wax bixiya? Jamiicu alambiyaai waalmursaliin waxay bixiyaan, jamiicu almu'miniina asaalixiina, mu'miniinta susuuban wax bay bixiyaan. Yaa waxba aan bixinaynin? Waxaan wax bixinaynin boqorada iyo dadka madaxda naqdeen, waxba ma ogola inay bixiyaan, waa ku dhimaayaan ayaga. Fa amaa man acطaa wattaqaa, Ilaahay ka cabsaday, wasadaqa bilxusnaa, oo rumeeyey qiyaam inay jirto, Ilaahay rumeeyey, noloshadiisii say noqonay? Fasanuyasiruhu lilyusra, noloshadiisii fudeed aan ugu dhigaynaa, ma dhiboonaya. Hal kanaal waayo. Kanaalka lamaad maxaa lagu sheegay asana? Wa amaa Man bakila ma dhiibaayo. Man bakila waxaas dhiibi maro bees inay ka baxda ma ogola. Wastaknaa, deeqtoon isu dayay oo maalka hadduu haysto, haddana beeniyey qiyaamadii, Ilaahayna beeniyey, asagana noloshadiisa see waay. Fasanuyasiruhu, waxaan u fududaynaynaa, lilcusraa, culayska aan fudad ugu dhigaynaa. Rafaadaas qabaa marka markas waa ku cabaada. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu lacagta intuu ku bixin waayaa, marka waa bixin waayaa, bixiya waaye, jihaad waay. Xoolaha markaa bixinaysid nafta kuuma ogola, Ibliisna waa kula dagaalama markii waxaa bixinaysid. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa can aymaanihim, hortoodaan ka imaaha, midigtaan u imaana. Maxaa waay 10 le wadataa, hal haddii dhiibtid sagaal le ku yaraa am wax maas Allah sahal sheekh, iska cesho. Laakiin haddaad dhiibi lahayd waxaa waa kuu badan lahay, Ilaah kuu barakeyn lahay subxaanahu wa tacaala. Ayaa nebiga uu goostay in loola dagaalamo. Waa dagaalka ugu dambeeyey oo Nebi Moxamed uu gelayo. Marka waxaa aada loo baahday alxaajatu ila almaali, maal laa taqilu kama yareen can alxaajati ila alrijaal, ragna baahida loo qabo ayadana wax yar ma ahayn. Fa jeyshu ruumi, jeyshkan reer Ruum, waafiru lcadadi, waa tiro badan yahay. Waafirun waa badan yahay, alcadad tirada, kathiiru lcudda darbashadoodana aad bay u darban tahayoo hubka ugu dambeeyey ayay wataan waagaas. Waalcaamu sanadkana fi lmadiinati magaalada Madiina caamu jadbin, sanad abaar bay ahayd. Waasafaru safarkana dawiilun mid dheer buu ahaa. Waalmu'natu raashiinkana qaliila aad bay u yaraad. Waarawaaxilu rawaaxisha oo geela iyo fardaha la fuuli lahaana aqalu way yar yihiin. Xataa wax kale iska daa, ina nafaran koox min almu'miniina mu'miniinta ka tirsan jaa-uu way u yimaadeenoo ila rasuuli nabigay u yimaadeen, yas'aluunahu ayagoo su'aalahaya fii xurqatin an ya'khudahum macahu. Waa u yimaadeen nabiga, waxay weydiisteen xurqa an ya'khudahum macahu, in uu wato asaga, waxba ma haystaan ayaga. Faraddahum waa celiyey nabiga, liannahu nabigu lam yajid cindahu xaggiisi ma ahaanin maa yaxmiluhum waxuu ku xambaaro, farda male, geel male, waa ti waxaas la adeegsan jiray. Fatawallow way jeesteen, wa acyunuhum indhahoodana tafiidu ay da'ayso min addamci ilintaa, xasanan murug darteed, iyo anlaa yajiduu inaysan helin maa yunfiquuna waxay nafaqeeyaan oo xoola ah oo hubkii ay ku iibsadaan. Fasacow fasummuu waxaa lagu magacaabay dadkaas bilbukkaa'iina, bilbakkaa'iina, kuwa oohinta badnaa. Wa udliqa cala aljeyshi, jeyshkana magac baa loo yeelayo, ismu jeyshi alcusrati, jeyshkii oo cusrada dhibka, cusra waa dhib, faqri. Cinda daalika taa agteeda amara wuu amar bixiyey alrasuulu calayhi asalaatu wasalaam asxaabahu asxaabtiisa binnafaqati fii sabiili illah, inay xoolo keenaan oo ay ku baxshaan waddadii Ilaahay, wa ixtisaabi dalika cinda Allah, ajarkoodana alla xaggiisa inay ka sugaan. Faxaba almuslimuuna muslimiinta ayaa kaceen, yastajiibuuna inay ajiibaan lidacwati annabiyi calayhi asalaatu wassalaam, wicitaanka nabiga uu wacayo xoolo in la bixiyo ay u kaceen gebigood. Marka waa dhaqaajiyeenoo muslimiintii ayagoo ajiibayo dacwadii nabiga calayhi salaam.
Wa kaana fii daliicati almutasadiqiina, kuwa sadaqada baxsanayey waxaa ugu horeeyey Cabduraxmaan ibnu Cawfin. Hadda maalqabeen inuu ahaa hore ayaanu sii sheegnay, maalka soo u helayna waa soo marnay. Faqad tasadaqa, wuu sadaqaystay oo bimi'atay owqiyatin min adahabi, 200 owqiya oo dahab ah, lacag aada u badan waay. Faqaala Cumar binu Lkhaaabi wuxuu yidhi lilnabiyi ku yidhi calayhi assalaam: innii aniga laa araa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan u arki maayo, ilaa mooyee murtakiban isman, dembi inuu galay. Oo dembiga uu galay maxaa waaye? Waxaan u malaynaa buu yidhi, famaa taraka liahlihi shay-a, xaaskiisa iyo carruurtiisa waxba inuusan u dhaafin. Haddii carruurtaada haddaadan waxba u dhaafin, dembiilaa tahay. Marka ilaa wax uu ka tagay male, inta uu keenay dahab oo aada u badan waay. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu yidhi: anigu waxaan u arkaa yaa Rasuulallah ninkan inuu dembi galay oo carruurtiisii xaqoodii iyo waxba uusan ka tegin. Famaa taraka, ma ka tegin, liahlihi, ehelkiisii, shay-an shay. Yacnii ehelkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada waaye. Biilka masruufka lagu leeyahay haddii aadan bixinin waa dembi aan Ilaahay ku dhaafaynin marna, weligaa Ilaahay makuu dhaafayo. Dembi aada u weyn waaye dadka ragga ah oo aan bixinaynin masruufkii gurigooda, waa dembi Ilaahay aan ku cafinaynin. Maxaa yeelay naagta iyo carruurta aday wax kaa sugaya, adigii waxay haddaad ayaga aada u gembisatid, hadda aday wax kaa sugaayeen, dembiila weyn aada noqonaysaa. Faqaala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: hal tarakta liahlika shay-an yaa Cabdiraxmaan? Ehelkaaga wax muu dhaaftay? Xaaskaaga iyo carruurtaada wax uun xoolo ah waxaa u dhaaftay ma jiraa? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, taraktu lahum akhara mima anfaqtu wa adyaba, waxaan u dhaafuu yidhi intaan baxshay in ka badan oona ka fiican. Qaala wuxuu yidhi nabiga: kam, meeqaa waay? Hadda hadalkan waa maldahan yahay oo wuxuu leeyahay waxaan u dhaafay wax badan oo aanaan bixinin aan naftaydaba oona ka wanaag badan. Qaala wuxuu yidhi: kam, meeqa waaye? Qaala wuxuu yidhi: waxay la jin tahay maa wacada allaahu, waxa Ilaahay ballanta uu ku qaaday, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisaba, min alrisqi, risqi ah, waalkhayri, iyo khayr ah, waalajri, iyo ajra ah. Intaasay la jin tahay. Macnaha waxaa saxa marka warka uu dhowaayo Cumar ibnu Khadaab, waxba muu dhaafin waay. Laakiin intuu cuskaday hadda u fiirso mas'alada meeluu saaraya. Mas'aladii wuxuu saaray maa wacada allaahu, wax Ilaahay uu ku ballan qaaday. Ilaahay muxuu ku ballan qaaday? Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Daabba waxaa la yidhahdaa wax kastoo dhulka ku socda, dhuurida cas ha ahaato, maroodi ha ahaado, ama bani aadam ha ahaade ee wax kasta ha ahaade ee risqigooda Allaha ballan qaaday. Marka ballantii Ilaahay uu cusiyey mas'alada iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii, maxay ballan qaadeen? Min alrisqi, risqi, ilaa maa naqasa maalun min sadaqa, nabiga asma dhihino maa sadaqa laga baxshay ma nuqsaamaan, inuu zaa'ida maahine ma nuqsaamaayo. Nabiga warkaas laga hayaa. Iyo risqi fara badan inay helayaan, iyo waljri, iyo ajar oo adduunya aakhira ah. Wamada aljeyshu ilaa Tabuuka, ciidankiibaa dhaqaaqayoo Tabuugay u dhaqaaqeen. Wa hunaaka, halkaas, akrama Allahu, Ilaahay ayaa karaameeyey Cabdiraxmaan binu Cawfin bimaa shay lam yukrim bihi axada min almuslimiina, hal muslimiinta ka mida wax aan lagu karaamaynin asagaa lagu karaameeyey oo gaar ah. Faqad dakhala waqtu salaati, salaad waqtigeeda ayaa la galay. Wa rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulkii Ilaahayna gaa'ibun, waa maqan yahay. Salaaddii imaamaa loo baahan yahay marka. Fa ama almuslimiina Cabdiraxmaan bin Cawf, Imaam buu u noqday Cabdiraxmaan bin Cawf muslimiinta. Wamaa kaadad, ma uusan sigin, tutimu rakcatu luulaa, rakcadii koowaad inuu taam yeelo, xataa laxiqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilmusalliin. Nabigii yaa haleelayo oo dadka muslimiinta salaada tukanayaan, Cabdiraxmaan bin Cawfna imaam buu yahay. Waqtadaa, waa ku dayday nabiga, bicabdiraxmaan bin Cawf buu ku dayday. Wa sallaa, rasuulka waa ku dukaday, khalfahu, khalfa Cabdiraxmaan bin Cawf. Hadda gadaashaa nabiga hadduu ku dukaday calayhi salaatu wasalaam, waa waxaan la heli karin waay, waa daraja aada u weyn. Axaadiis waxaa soo arooray salaada la dukanayo Ilaahay wuxuu daymoonayaa imaamka qalbigiisa. Imaamka qalbigiisa haddii nadiif uu yahay, gadaashiisa inta taagan waa loo dambi laafaya. Hadduu fiicnaan waayo, Ilaahay ma'muumiintuu fiirqa, qalbigoodu daymoona. Hal xab haddii la helo, dunuubtooda Ilaahay waa u dhaafa. Xudayfatulyamaani ayaa masaajidka soo fadhiya safka hore, ninaa la fadhiistayo oo taabica. Wuxuu go-aan ku gaaray Xudayfa agtiisa inuusan ka dhaqaaqaynin, hadduu dhaqaaqana inuu la dhaqaaqayo, si uu ugu daydo ninkan, waa maadaama sirti nabiga uu hayo. Salaadiyaa la aqimay, Xudayfa ibnulyamaani waa joogsaday, safka meesha ugu dambeeya u galay, ninkiiasna waa ka daba galay. Salaadii marka laga baxay wuxuu yidhi, aadaabta fiiri, wuxuu yidhi: "Yaa Xudayfa, alam yuqaalu, ismala dhehayninoo safka horaa u fadli badan, saas ma la dhihinoo? Ilaa yaqiintii adaa ogo oo adaa nabiga la socday waayo, warkaasaa ku dhex jira meesha." Kaasuu yidhi: "Nacam, saad sheegtay waayo, saasaa nabigu u yidhi, laakiin waa ku fahmuhayaa oo maxaad inta noo keentaad idhigu haysaa ma aho, taas ciladeedaan kuu sheegaa," uu yidhi. "Aniga nin fiican miihi, dembigay waa badan yahay. Waxaan is leeyahay ku yidhi muslimiinta ilaa qofba qofka ka horeeyo qalbigiisa loo fiiriha. Waxaan rabaa," buu yidhi, "muslimiinta kan ugu dambeeyey aan noqdo, mugo halahaana igu horeysaaye, fadligooda inaan jana ku galaan rabaa." Baabu tawaaduc waaye. Asaga de yani nabigaa buu janno ballan qaaday, janno inuu gelaayo ballan qaado haystaa, laakiin marna ha isdhihin imaamnimada iyo safka hore adaa ku fiican, ha isdhihin, kuwa kaafi fiican ha joogaane. Baabu tawaaducaa la yidhaahdaa. Marka gadaashiisii nabigaa ku dugtay. Fahal hee hunaalika ma jiraa akramu karaamatan, karaamataa ka karaamaysan, wa afdalu fadli badan, min an yaqduwa inuu waabariisto axadun qof imaaman, imaam as u noqdo oo waabariistay, yow imaam u noqday lisayidi alkhalqi, makhluuqa Allah umay dhammaantood sayidkooda, wa imaam alambiyaa'i, nebiyaasha dhan imaamkooda Maxamed ahaa, ina Cabdullaahi ahaa. Qof waaga u baryayoo gadaashiisii Nabi Maxamed ku dukaday ma aragtay kaas? Walamaa laxiqa arasuulu calayhi asalaatu wassalaam, markii rasuulka Ilaahay u oofsaday birafiiqi alaclaa. Rafiiqi alaclaa waa kinaaya, rafiiq saaxiibaa lagu jeeda luqa ahaan haddii loo micneeyo. Rafiiqi alaclaa saaxiibkii koreeyey waay haddii luq ahaan la yidhaahdo, laakiin luq ahaan looma micneeyo, maxaa yeelay kinaayo waayo. Kinaayadana waxaa laga wadaa almowtu, geeri. Walamaa tuwufiya waay micnaheed, markuu geeriyooday waay. Birafiiqi alaclaa micnaheeda lamaa tuwufiya, markii la oofsaday waay. Jacala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yeelay yaquumu kii istaagaa bimasaalixi ummahaati almu'miniina, hooyooyinkayna mu'miniinta dhan hooyooyinkooda, waa xaasaskii Nebi Maxamede, ayuu u istaagay inuu biilo iyo wax kasta ay rabaan. Fa kaana waa ahaan jiray yanhadu kii u hinqada bixaajatihinna, danahooda, fayakhruju macahunna idaa kharajnaa, hadday soo baxaan waa la bixi jiray inuu u adeego oo u khidmeeyo. Wayaxuja macahunna, xajka hadday aadayaan inuu la xajiyo, idaa xajajna, markay xajinayaan. Wayajcalu, wuu u sameeyey, calaa hawaadijihinna, hawaadijkooda ayuu u sameeyey. Hawaadijka waxa waaye Jamcu howdajin, howdaj oo la jamciyey waaye, waa mixmal. Mixmalkana waa guri yaroo la sameeyo, hoosna geeduu ku leeyahay, geeda oo lagu qaadayana waa leeyahay. Hooyooyinkaa loogu talagalayo, daahana uu ku samaysan yahay. Marka waa imaadaya qoftii, maadaama imra'a ay tahay, waa gelaysaa, maradaasaa geb ku ah hashii, markaasaa ay la dhaqaajina. Howdaj al dhahaa, waa teenda gaaban khafiif ah oo la saarayo hasha korkeeda. Kulli asaa u sameeyey xajkay rabeen. Hawaadijihinna adduyaalisata, hayaadijkooda oo duyaalisa ah. Duyaalisadana waxa waaye dhar oo lagu dedo oo cagaar ah, dayaalisa la yidhahda, waa marooyin cagaar ah, qurux badan. Macnaha waxaa ku jirta meeshaan zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo muuminiinta dhan hooya u ah. Marka qaali waaye, dhammaan waa usoo gaday oo xajka asaa bixinaya takaaliifta dhan. Wayanzilu bihinna, waana la degaaya, fi lamaakin alatii, meelihii, tasuruhunna, ayaga ay jecel yihiin. Wa tilka taasna munaqabatan min naqaa'ibi Cabdiraxmaan, manqabatan, manqabatan waa manqabo oo Cabdiraxmaan bin Cawf ay u sugnaatay. Manaaqib waa maqasheenaan umalaynaya. Manaaqib sideeda waxa waaye naqaba ay ka imaatay, waa faan. Manaaqib wax lagu faana waay. Maxaa lagu faanaan? Haddii adiga aad ahayd hadda manaaqibtaada waa faankaaga ama taariikhdaada. Taariikhdaada hadduu fiican yahay, waxaa la leeyahay manaaqibkiisa. Qofkaa manaaqib fiican uu wataa, dadka uu naxariisanayay, dad ma dhibaynin, wanaag samey ayuu ahaa, sadaqa badnuu ahaa, naxariis badnuu ahaa. Marka laakiin ma aha manaaqib oo hadda loo akrinayo ee ay akriyaan qaadiriyada, nafacana Allahu bi la dhowaayo. Manaaqib maaha. Sheekhan wax muu jira taas, mar horena waa sheegay. Cabdulqaadir Jilaani taasi beri uu ka yahay, tafsiir buu qoray, kutub badan uu qoray, kaas asaga ma qorin. Arrintaana oo hooyooyinkayna inaad yacni sidaas loo masruufo, waxay rabaan loo sameeyo, baari loo noqdo, waa wax lagu faana oo min naqaa'ibi Cabdiraxmaan bin Cawfin, Cabdiraxmaan wax uu ku ammaanan yahay waayo. Wa hiqa, waa kalsooniyo, min ummahaati almu'miniina bihi, hooyooyinkii mu'miniinta dhammaantood kalsooni asaga ay ku qabaan waaye. Yaxiqu lahu, asna uu muteestay, an yactaza biha, inuu ku cizoobo, wayafkhara, uuna ku faano. Walaqad balaga, wuu gaaray, min biri Cabdiraxmaan bin Cawf, samafalka bilmuslimiina uu samaynayo, wa ummahaati almu'miniina, iyo mu'miniinta hooyooyinkoodii, annahu asaga baaca, waa gaday, ardan, dhul, lahu, asaga uu lahaa, bi40,000 diinaarin, 40,000 diinaar buu ku gaday oo dahab ah. Faqasamahaa, xoolaha waa qeybiyey, kullihaa, dhammaan, fii Bani Zuhra, reer Bani Zuhra ayuu u qoomiyey. Bani Zuhra yaa waay? Aaminatu, Aamina hooyadii nabiga waay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed ay dhashay. Lacagta dhan qoonkii Aamina bintu Wahbin, waa umu rasuul, ayuu u qeybiyey xoolahaas dhan, maadaama nabiga xaggooda uu ka dhashtay. Wa fuqaraa'i lmuslimiina, iyo muslimiinta kuwa faqiiriinta u qeybiyey, waalmuhaajiriina, iyo kuwa hijroodeen, wa aswaaji nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, iyo zawjooyinkii nabigu u qeybiyey. Falamaa bacatha ilaa ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadoodii markaa lacagtaa uu u diray Aacisha, ridwaanullaahi calayha, ridadii Ilaahay korkeeda alaa yeelo, bimaa khasahaa, wax iyada uu u gaar yeelay, min dalika almaali, maalkaas, qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha: "Man bacatha haada almaal? War maalkan yaa ii soo diray?" Faqiila, waxaa lagu yidhi: "Waa Cabdiraxmaan bin Cawfin." Faqaalat, waxay tidhi: "Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxnuu calaykunna min bacdii ila asaabiruun." Laa yaxnuu, miidin jeclaado, Ma idin naxariisto, ma idin ogaado adinku xaasaskayga aad tihiin, min bacdii bacdigayga, ila asaabiruun, kuwa saabiriin maahine wax kale adinka idin naxariisanaayo, wax idin qabanayo ma laha. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf markii xoolahan uu u dhiibay ay sida dhahday Umuna Caisha. Hadda xoolahan faraha badan waa ognahayo, xoolaha intuu ka keenay Madiina markuu tagaayo muxuu watayna? Meeqou watay? Wax ma wadanin asaga.
Waxba ma wadanin.
Waxba ma wadanin. Ninkii walaalkiisa ahaa lala walaaleeyeyna u yidhi, nin ahow, gurigayga waa kan, beer waa kan, xaaskayga laba waayo, taarabtiis qaado, guriga beerahan labaan leeya, hal qaado, suuqa le itusiyo. Idan shaksiga ragga ah asoon gacanta waxba uu maran yahay hataa wax waa soo saari karaa. Baqiyat, way baaqi noqotay, dacwatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, dacwadii rasuulka licabdiraxmaan bin Cawfin bian yubaarika allahu lahu tudalliluhu mamtadat bihi alxayaatu. Hadda ninkani waa nin nabiga u daceeyey, soomaa? Maalkiisii dhan marka nabiga asuu keenay oo jihaadka loo baxay, waa tii nabiga u daceeyey. Hadda ducadii nabiga waa iska soconay ilaa qiyaami saaca laga gaaraayo, intuuba nool yahay qofkaasi. Marka ducadiiyaa u dhalatay oo xoolihiisii mar waa tii shalay uu noo sheegay. Waxaan dhahnay, wuxuu yidhi, war waxaan hubaa, uu yidhi, aniga dhagax dhulka yaalo haddii kor aan u qaado hoostiisii dahab inaan ka qaadahayo ama qalin inaan ka qaadahayo. Marka lacagta la bixiyo, ducada ayaa aada u fadli badan. Ducadii nabiga u baaqi noqotay oo Cabdiraxmaan bin Cawfin bian yubaarika allaahu lahu, in Ilaahay uu u barakeeyo. Barakadaas tudalliluhu, way hooseyn jirtay, mamtadad bihi alxayaatu, barakadii nabiga uu u duceeyey ayaa intuu noolaa ayaa u hareyn jirtay. Macnaha lacagtiisi ziyaada mahayna nuqsaan male. Xataa gadaa, ilaa uu ka noqdo, aqna asaxaaba ghinan, asxaabkan ugu maal badan, wa akharuhum haraa'a, maalka wax ka maal badnaay Cabdiraxmaan bin Cawf ma lahaa. Faqad akhadat, waxay gaartay, tijaaratuhu, ganacsigiisii, tanmuu inay zaa'ido, watasdaadu ay zaa'ido, tanmuu ay korto, watasdaadu ay zaa'ido, wa tafiqad ay dhaafto, ciiruhu, geela asaga uu leeyahay oo ganacsigiisa ay u baxayaan qaafilooyinkiisa. Tataraddadu daahibatan min almadiinati oo aa'ibatan. Geela asaga uu leeyahay laba lee waay, kuwa maqan oo safarkii uu diray oo badaaca wadaan, iyo geela oo soo geloohay inuu badaacadii keeneen. Xoolihii saasuu noqon. Intaas neef geela badaaca ku raran waa diray, intay u socdaan Suuriya. Intaas neef geela oo badaacadii loo qaaday oo loo gaday bedelkeeda wax kale lagu soo gaday ha u soo geloohayso. Marka siday isu dhaafayeen xoolihiis. Tataradadu daahibata min almadiinati, ay noqnoqonayso Madiina, ow amase aa'ibatan, ka soo noqohayso, ilayhaa taxmilu, ayadoo xambaarsan, liahlihaa, ehelkeeda, albura, ayadoo bur waa qamaxa waaye, wadaqiiqa iyo daqiiqa gallayda, waduhna iyo dufunta, wathiyaaba iyo dhar, walaaniya iyo maacuun, watiiba iyo catar, wa kullu maa yaxtaajuuna ilayhi, wax kastoo ay u baahan yihiin. Wa tanqulu, waxay xambaarsan tahay, maa yafdulu, wax ka badan, can xaajatihim, baahidoodii, mimaa yuntijuunahu, waxa ay soo saarayaan. Intaaj waxaa la yidhahdaa wax soo saarka. Ummadda waxaa la yidhaahdaa, yacni dadka dowladaha horumarayaan ama ummadda horumar gaarayso, qaacida ay samaystaan, sida hadda madaxweynaha Suudaan uu samaystay, qaanuun uu sameeyey, magaalada ku dhegan tahay, waxaa u qoran: na'kulu maa nasracu, waxaanu cunaynaa waxaan tabcanay. Anaga saas ma aha. Annaga waxa waaye na'kulu maa nastawridu, wax dadow waxa ay Tabcadeen aan cunaynaa, kaas war makuu noqonayo oo horumarna gaari maysa.
نأكل
Maa nasracu, maa nasracu, waxaan abuuranay oon tacabnay aan cunaynaa.
ما
Xagga maxaa u haray marka? Wanalbasu maa nasnacu, waxaan samaysanay aan gundanaynaa. Wanalbasu, waxaan gundanaynaa, maa nasnacu, waxaan samaynay. Anaga dhammaanteen haddii inta haddaan fadhino, dharka in haddaan fiirino, hal dhar anaga aan samaysanay ma ujeedo. Alindiyaan suubinaa, moo Soomaali alindiyay qabtaa, laakiin ma iibsanayso. Marooyinkanaan iibsanayna oo qaali oo iska go-go-ahay. Halma alindi miya waa kaa. Tan hadda ma dhammaanayso, tan iidaa iscunay waa dhammaanay. Laakiin maxaan u iibsamayn anaga dhan? Annagaa isbaabi'inayn. Maxaa leena ya maxaa soo wataa? Naga dhaaf, alindile waaye. Alindi waa inaan dhahna la rabay qiimo aan u yeelno oo markaas alindi badan inaan samaysano anaga. Asoo shaati ah waa jiryaa alindiga oo mara ah. Marka qaacidada waxay ku leedahay tii koowaad waxa waaye na'kulu maa nasracu, waxaan beeranay aan cunayna. Wanalbasu, waxaan gashanaynaa, maa nasnacu, wax anaga aan samaysanayna. Soomaali warshad waa qabtay, meeshaanay ku taali Balcad, dharkay soo saari jirtay. Nacam, warshad haa.
Iskuuleyda, ciidamada, kulli waxaa la jiro.
Dharka ciidamada banaanka ma laga jiri jirin, anagaaba suubinay. Ha suufkataa annagaaba noo dhalanayo.
Noo baxayo.
Ummad oo saas ah oo istihlaaki leh waxba aan soo saaraynin ma horumarayso, tuugsashalay ku jiraysaa. Qaacidadii maalintii aan sheegayo waaye: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qof quudkiisa aan milkinin, go-aankiisa asaga malaa. Dadka quudkaada hayaan, go-aankaagan ayagaa iskale, jiiq ma dhihi kartid ilaa quudkaadaa lahaaya adiga. Marka qaacidadaas oo kale in la samaysto, intaajka la badiyo. Intaajka waxa waaye wax soo saar. Maxaad soo saartaa waay. Hadda masalan anaga Soomaaliya markaa fiirisid, wax bay soo saartaa. Liin dhanaan aan dhoofina oo la qalajiyey, maqaarka lo-da iyo ariga iyo waa la dhoofiyaa, iyo geelba, sisinta waa la dhoofiyaa.
Mooska.
Waxaan aad dhoofinu haysid nafcigiisi ma heli kartid haddii adiga lacagtaada. Lacagtaa waxay leedahay awood, lama awooday leedahay. Potere di acquisto della moneta, Allah lacagta awoodda ay leedahay. Lacagta in awood male anaga. Lacagtaa waa inay awood leedahay, markaasaa wax soo saarkaaga aada wax ka heli kartaa. Hadda haddii siyaasada dhaqaalaha ee dowladda hadday isticmaali lahayd, ay dhahdo: "Maxaa rabtaa? Xoolo ma qaadanaya? Haa, xoolahayna doolar lagu gedi maayo, shilin Soomaali waay." Ma qabtaa? Ma wato mo keenay shilin Soomaali. Qasab maxaa noqonaya? Lacagta shilin Soomaali qiimeeda koro u kacaa. Ninkaan sisinow rabaa, kan liimas rabaa, kan xoolow rabaa. Dollar ma rabno, shilin Soomaali keena. Qasab waxay ku noqonaya shilinka Soomaali madluub waaye, sicirkiis kore u kaca, doolarku hoos u dhaca. Kul qaacida waa waxay ku leeyihiin qaacida oo xagga dhaqaalaha: kulamaa yazdaadu talabu, mar allaale dalabka marka uu bato, irtafaca alqiima, qiimaha kor u caada. Shilinka Soomaali eber waay hadda ma. Haddii dowladda siyaasa iqtisaadiya ay adeegsato, bil gudihiisa lacagtan koray u kacay. Kulamaa yazdaadu talabu, mar allaale markii dalabka uu bato, yartaficu athamanu ama alqiimatu, koro u kaca. Wa kulamaa yazdaadu alcardu, cardigiya badan. Cardi waxaa la yidhahdaa waxa yaalo nin rabo male ha, yankhafidu sicru, sicirka hoose u dhacaa.
Shilin Soomaaliya rabaa, cidda rabta mal maxaan ku falaa inta looga adeegta maahine. Heer waxay maru haysaaba in mas'alooyinka qaarkood dadkana weydiiyaan, ay yidhahdaan: "Ustaad, haye, markii aniga oo aan istanjoonayo 1000-ka shilin Soomaaliya haddaan ku istanjooda seewa ee maxaa jiran?" Ee wax waayu ku leeyahay warqadahan oo gacanta lagu tirtirto iyo shilinkaa raqiis, warqad waay, asigana aan iska isticmaalo. Macnaha waxaan jirin waay. Idan intaajka waay, ummad kastoo horumarayso wax soo saarkooda waay. Wa fii daati yawmin maalin, wa fii daati yawmin maalin qadimad ciiru Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan safarkii u maqnaabaa soo noqday, min Coofaha cala almadiina, Madiinay kusoo noqdeen. Wa kaanat waxay ahaatay mu'allafa, waxay ka koobneed min 700 raaxilatin, 700 geela oo rarka saaran yahay. Waa kuwa yimaadeen waay, 700-na waa baxeen waay. Ogaaw ya xool maa waxaan waa baraka, waxaan waa ducdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax uu tabcan kar maa. Madiina waxay yimaadeen 700 raaxilatin, 7 neef, 700 geela oo raran. Nacam, oo maxaa waaye 700 raaxila? Waa 700 geela. Wahya ayada oo taxmilu ay ku raran tahay calaa dahrihaa dhabarkeeda almiirata, miira. Miira waxaa la yidhahdaa raashinka, alطacaam. Mar haddii raashin la yidhaahdo, sokor iyo bur iyo bariis iyo kulli miira la dhahaa. Miiradaas ay ku rarnaayeen iyo walmataaca iyo maacuun iyo dhar iyo wa kula maa yaxtaaju ilayhi annaasu, iyo wixii dadka u baahanaayeen dhammaan ayay ku rarnaayeen. Famaa in dakhalat ilmadiina, mar allaale markii Madiina ay soo gashay, xataa rujat alardu bihaa raja, dhulkii baa gariiray xooggaada iyo wax la wado. Wa sumica laha, waxaaba la maqlay dawiyan sood wadajatan iyo qaylo. Faqaalat Caaisha waxay tihi ridwaanullaahi calayha, ridadii Ilaahay korkeeda Allah yeelee, waxay tidhi: "Maa haadihi araja? War qayladan iyo buuqaan maxaa waaye?" Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: "Buuqaan waxa waaye ciirun licabdiraxmaan bin Cawfin, safar Cabdiraxmaan u maqnaay oo ka kooban 700 naaqatin, 700 geela, taxmilu lbura waaddaqiiqa waatacaama, bur iyo bariis iyo cunta dhan raran. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi ridwaanullaahi calayha: "Baaraka allaahu lahu, Ilaahay ha u barakeeyo, fii maa actaahu fi ddunyaa, adduunyadan Ilaahay wuxuu ku siiyey Allah u barakeeyo. Wala hawaabu alaakhirati, aakhira ajarkeedana acdamu ayaa weyn. Falaqad samictu, anigu xaqiiq ahaan waan maqlay, rasuulallaahi yaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, yaquulu soo dhahaaya: yadkhulu, wuu gelayaa Cabduraxmaan bin Cawfin aljannata, jannadou gelaa, xabwan, asoo garguuraha, jannada garguurashou ku gelaa. Wa qabla an tabruka nuuqa, geelihii intaysaanba fadhiisanin. Baraka waxaa lagu jeedaa hasha fadhigeed markay fadhiisanayso. Af Soomaali maxaa laha? Waa fadhiistale ma laha? Qof bani aadamna fadhiisale miya? Kulli fadhiisale miya? Geel iyo anaga kolle miya? Mise geela gooni waayo, dadkana gooni waayo? Ya tu'asho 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 tu'asho. Wa qabla an tabruka nuuqu, geela intaysan tu'ashin maan dhahayna marka calaa kulli xaal intay fariisan in la jeedaa. Reer baadi afkood waa ka kan yahay, laakiin inaan barana muhiim waaye. Ilaa af Soomaali ku sheegaa lagu dhahay, maxaa dhahaysa haddii dhaadid geela markay fariisteen maa dheh oo dadkana markay fariisteen maan dhahayna, ma anfac. Tu'asho.
Sax waay, tu'asho. Geelii marka ay tu'ashadeen, kaana albashiiru, bishaara sheegihii, yanqulu waa u soo guuriyey ilaa Cabdiraxmaan bin Cawf maqaalata ummi lmu'miniina, hooyadayni umulmu'miniin warkeeda ayaa nin baa soo qaado u keenay, oo wayubashiruhu biljanna, janna ugu bishaaraynayo. Famaa in laamasad, mar allaale markay taabatay, haadihi albishaarata, hadda bishaarada waa taabtay haddii la dhaho waa fahmi kartaan, bishaarada waa taabatay macaani waaye, cilmu lmacaani waaye, macna ahaan bishaaradii yaa mualifka wuxuu ka dhigaa in wax jismi leh oo kale oo marka uu taabtay samcahu dhegihiisa, bishaarada markay ku dhaceenba, daara waa duulay, musricana soo degdegayo, ilaa Aacishata ayuu u tegay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ummaah, hooyooy, hooyadaydiyey, a anti ma adigaa samicti ka maqashay daalika warka la ii sheegay oo min rasuulillaahi aad ka maqashay miyaa? Waa su'aal. Faqaalat waxay tihi: nacam, anaa nabiga ka maqlay. Fastadaara waa duulay faraxan, faraxa ka batay. Markaasaa waqaala wuxuu yidhi: lain istadactu, haddaan awoodo, la adkulannahaa, waan gelayaa oo jannada garguurasho meehee, qaa'iman anoo taagan aan gelaa. Markaasuu ku daray: ushhiduki yaa ummaa, hooyoy, markhaati ka ahaw, anna haadihi alciira, 700 neef geel ah, jamiicahaa dhammaanteed, biaxmaalihaa iyo waxa ku raran, wa aqtaabihaa iyo xerega ku xiranata, wa axlaasihaa iyo waxa dusheeda la saaraba, fii sabiili illaahi. Warkaa markuu gaaray, ma adaa nabiga ka maqashay garguurasho ku gelaa? Haa, farxadiyaa ka badatay. Waa marka maxaa u sugnaaday? Janna inuu gelaayo. Hooy, ma adaa ka maqashay? Haa, farxadiyaa ka badatay, markhaati ah buu yiri. Marka 700 geel iyo wax saaran oo rar ah, xataa xeriga ku xiran, fii sabiilillahi aan u bixiyey. Jannada joogjoogaan ku gelaa uu yiri, garguurasho maaha. Xoolihiis inuu bixiyo waxba ma ceshanin. Maasha Allah, fii sabiili illaahi ayaan u bixiyuu yiri. Wa mundu dalika alyowm, maalintaa bacdigeeda, alablaja alagara, alablaja ayuu ahaa. Ablaj waxaa la yidhahdaa iftiinka nuuraayo. Alagara alxasanu aljamiilna waa la yidhahdaa, mid qurux badanoo wanaagsan. Alladii kaasoo bushira loogu bishaareeyey fiihi Cabduraxmaan loogu bishaareeyey in Coof ahaa oo bidukhuuli janna loogu bishaareeyey. Tacaadama waa weynaaday iqbaaluhu inuu qaabilo calaa iqdaaqi ilmaali wa badli, maal bixintiisii, maalka bixis uu ku galay. Fajacala wuxuu guda galay yunfiquhu inuu ku bixiyo bikiltaa yadayhi, lamadiisii gacmood, yamiinan wa shimaalan, lamada gacmo inuu ku bixiyo, wa siran qarsoodi inuu ku bixiyo, wa iclaanan muuqaal inuu u bixiyo. Xaysu halkaasoo tasadaqa uu sadaqaystay biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham ah, min alfidati qalin ah. Uma bacdi atbacaha wuu raacsiiyey biarbaciina alfa diinaarin dahaba, 40,000 oo dahaba ayuu bixiyey, diinaar dahab ah. Uma tasadaqa wuxuu sadaqaystay bimi'atay awqiyatin min dahabin, 200 waqiya oo dahab ah. Awqiyada cabirka dahabka waay hadda, laakiin awqiya lama yidhaahdo, garaama la isticmaalo waay, ma hadda garaama waay. Waagi yar awqiya ayaa la dhihi jira cabir. Marka lacagaha hadda adduunka matalan zaka ku waajibayso, xaanshooyinkaas zakada laguma cabiro. Zakada waxaa lagu cabirayaa dahab. Shilin Soomaaliya hadda garaamihii ama haddaad rabtid waxaa la rabaa 85 garaamo oo dahab ah, zaka waa ku waajibtay. Lacagta Soomaaliya meeqay ku kacaysa?
Midaa maalintii wuxuu aniga 20,000 aan qabaa, sheekh, 20,000, 20,000 maxaa dollar miyaa mise shilin Soomaali? Shilin Soomaali zaka ma ku waajibto? Base intaa ku waajibay ma ku waajibto. Ma isdhibaysid marka adiga dahabkaasaad ku cabiray. May qaad leedahay 200,000 aada wadataa ama 1 milyan ama 2 milyan oo shilin Soomaali. Shilinka Soomaali ma jiro, been been waay, anagala ku adeegan wayna. Qiimihiisi dahabaa la rabaa. Haddii hadda adiga aada guursanaysid oo lagu yihahdo 10 garaama dahab, shilin Soomaali meeqas noqaa? 10 garaama dahab zaka maku waajibaay, laakiin shilin Soomaali meeq waay? Garaamihii meeqaa la gedi waaya? $30 miya mise $40? An mala socdo, dahablayaasha iyagaa og. Adiga dahabkaa ku cabire, wax uu bixin u hayo dowladaha adduunka ma bixin karaan. Cabdiraxmaan bin Cawf uu sadaqa ku bixinayo waa ducadii nabiga waay calayhi salaatu wassalaam. Uma tasadaqa bimi'atay awqiyati min dahab uu baxshay. Uma xamala, haddana waxa uu iibiyey oo ku xambaaray, macnaha farda iyo geeli iyo wuxuu soo gaday waay, mujaahidiina fii sabiili illahi u socdaan wuxuu u soo gaday 500 farasin, 500 farasin, 500 farasa uu soo gaday. Uma xamala mujaahidayni aakhariina, iyo mujaahidiin kalena wuxuu u gaday 1500 raaxilatin, 1500. Walamaa xadarat Cabdiraxmaan bin Cawf alwafaatu, markii geeridiisii la gaaray, actaqa waa xoreeyey khalqan makhluuq kahiiran badan min mamaaliikii, kuwii asaga ou milki u lahaay, ilaa waa lis lahaan jiray, suuqii dadkaa jiri jiray oo dadka lagu gadaay, inkastoo haddaba uu jiro. Wa awsaa waa la dardaarmay likulli rajulin mid kasta oo uu xuraynayo baqiya min ahli Badrin, oo reer Badar ka soo haray, dadkii soo hareen waa kuwa xoreey maaha. Ahlu Bader tabcan waa la socotiine, waa dadka Ilaahay uu intuu doortay uu yidhi Ilaahay ahlu Bader waa idin cafiyey, waxaad doontaan sameeya. Marka waa darajo oo aada u weyn oo dadkii Badar ka qayb galeen Ilaahay siiyey. Walamaa xadarat, marka wafaadkiisii la gaaray waaye, addoomanka waa xoreeyey. Maxaa kaloo sameeyey? Wa awsaa waa ula dardaarmay likulli, wa awsaa waa u dardaarmay in la siiyo likulli rajulin nin kastoo baqiya soo haray min ahli Badrin, reer Beder ah, bi400 diinaarin dahaban ayuu u dardaarmay in la siiyo. Fa akhaduuha jamiican, dhammaantood way wada qaateen. Wa kaana cadaduhum, tiradoodana waxay ahaayeen 100, 100 bay ahaayeen. Wa awsaa waa u dardaarmay haddana likulli waaxidatin mid kasta oo min ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodii, bimaalin maal jaziilin oo badan. Xataa ina umma almu'miniina Caisha, wax kale iska dhaafay hooyadayna Caisha ahayd, ridwaanullaahi calayhaa, ridadii Ilaahay korkeeda Allah yeele, kahiiran badi maa kaanat tadcuu lahu, waxay ahaatay too u ducayn jirtay asaga. Fataquulu waxay dhihi jirtay: saqaahu Allahu min maa'i salsabiil, Ilaahay aka waraabiyo biyaha salsabiil, biyo macaan badan oo Ilaahay uu sheegay waayo, cayn waayo, il waayo oo jannada ku dhex taalo, ishaas alax kaa waraabiyo ay dhihi jirtay. Uma bacdi inahu asaga bacda dalika, taa bacdigeed kullihii dhammaantii, khallafa waa u dhaafay liwarahatihi kuwa dhexlayaan maalan maal laa yakaadu aan la sigi karin yuxsiihi alcaddu, kan wax tirihaayo aan tiri karin. Xaydu halkaasoo taraka uu dhaafay xaasaskii iyo carruurtii waay 1000 baciirin, 1000 geela, wa 100 farasin, 100 faras ah, wa 3000 shaatin, 3000 ari ah. Wa kaanat nisaa'uhu, xaasaskuu lahaa, arbacan, afar bay ahaayeen. Fa balaga waxa uu gaaray rubcu thumuni, ilaa haddii dhaxalka marka la qaybinayo xaasaska haddii laba ama saddex, haddiiba hal ay ka bataan thumun bay leeyihin. Macnaa thumun waxaa laga wadaa maalka dhammaantiisa oo siyeed loo qeybiyey ay lahaanayaan dhaxaltooy ahaan. Marka afar xaasuu lahaa, afartii xaas waxaa gaaray rubucu thumuni, thumunkii rubuciisii ayaa gaaray, alladii khasa kula waaxidatin, mid kastaba u gaar ahaa, minhuna ayaga Maxaa soo gaaray waay? Hadda thumun wax waay, maalka dhan oo sideed loo qeybiyey qeyb ka mid ah waay aa loo qeybiyey. Midiiba meeqay qaadata waay? Mid kastaba waxay heshayba 80,000, 80,000 oo dahaba. Maalka waxa Ilaahay siiye. Fataraka min adahabi, dahab wuxuu ka tagay, walfida iyo khalin, maa shay qusima haddii loo qeybiyo bayna waratatihi, kuwa dhexlayaan, bilfu'uusi, dahabkiisa faasasaa lagu jarjaray, xataa ta'aharat aydi rijaal, ragga gacmahooda raad buu ku yeeshtay, dahabkiisa u baday. Miis dahaba inta iska yar dahab dahab le kule. Marka waa la jijibinaa, ma dadkaa loo qeybinaa, faasaa lagu jibinaa si qoryaha oo kale. Maal adduunyada iyo sida uu nafaqeeyo uu bixiyey. Ta'ahara aydi rijaal, ragga gacantooda baa dhaawac gaaray, min taqdiicihi, dahabka gogooyowgiisa. Kullu daalika, taa dhammaanteed waxay ahaatay bifadli dacwati rasuuli illaah, ducadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saluu calaa rasuuli illah, salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Moxamed. Bian yubaaraka lahu fii maalih, in Ilaahay uu u barakeeyo maalkiisii. Laakina dalika almaal, maalkaas, kullahu dhammaantiisii, lam yaftin, wax cajiib badan waa, lam yaftin, kuma fidnownin, kuma fidnoobin Cabdiraxmaan bin Cawf ahaa. Walam yugayirhu, maalkaas faraha badan ma aysan doorsoomin. Dadka maal hadday helaan waa doorsoomaan, kibir isqaadqaad ay keenayaan, dadka oo masaakiin markaa uma joogsanayaan. Haddii la hadlaya hataa waa laga soconaya, kan wax iga sii, waa la soconaya, hataa isma siinaya, kan wax urid. Kuma fidnoobin maalka. Walam yugayirhu, maalka ma uusan doorinin siduu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Fakaana annaasu, dadku way ahaayeen, idaa ra'owhu, haddii arkaan, bayna mamaaliikihi, kuwa isaga hanti ahaan uu leeyahay, addoomankiisii waayo, haddii la arko, lam yufariquu baynahu wa baynahum, maba kala kas kartid maalqabeenka Cabdiraxmaan kee waayo, addoomankan kuwee waayo, ma kala kasay. Isku dharay wataan, milkiga uu leeyahay, raashinka isla cunaan, walaalihiisii waay. Waana xorriyey intuusan dhimanin ka hor. Marka lam yufariquu baynahu wa baynahum, kuwa uu addoomankiisa ah. Had anaga waa nagala kasaa mao, kii madaxe kii madaxane, saas mao, saas le waay, kan gooni waay, kan gooni waay. Jidka taa misla mari kartiin sa adoo baabuurkaada wataa lagu leeyay dhinaca istaag, waa la moodi waay, waaweynkaa moodi waay. Waqad utiya daata yowmin, maalin baa loo keenayo, bitacaamin, raashin, wahuwa saa'imun, asoo sooman. Fanadara ilayhi uma qaala, raashinka uu fiiriyayo kadib wuxuu yidhi: laqad qutila, waa la dilay, Muscab bin Cumayr, saxaabigii jaliilka ah, wahuwa khayru minii, asoo iga khayr badan. Famaa wajadnaa lahu, uma aanaan helin maalinta aan duugaynay, ilaa kafanan, karfin mooye, in qadqa, haddii lagu daboolo, ra'sahu, madaxiisii, badad, waxaa muuqahaysa, rijlaahu, lamadiisii lugood. Ilaa karfinta madaxa lagu haray inay daboolaan waay, waa u waay inay karfin aan ku daboolno, waa iga khayr badan yahay, uu yidhi ninkaas aniga. Wa in qataa rijlayhi, la mid lugadi maradii lagu daboolo, badaa, waxaa muuqahaaya, ra'suhu, madaxiisa. Uma basata allaahu lana, anagana Ilaahay waa noo fideeyo, min addunyaa, addunyo, maa basata, wuxuu noo fidiyey, uu noo fidiyey. Wa inii aniga la akhshaa, waxaan ka baqaa, an yakuuna, inuu noqdo, hawaabunaa, ajarkayna, qad cujila lanaa, jannada aakhira waxayn rajaynayni halkaan amaal idinku siiyaan isleeyahay, oo aakhira waxba noo jirin, taasaan ka baqu waaya. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yabki, inuu ooyo, wayanshiju, ou oohiyo, xataa caafa aطacaam, cuntadii dhan yacni qoyaan uu noqdo, laga dhaqaaji u yidhaahdo. Duuba, dhirta jannaad waxaa u sugnaatay, licabdiraxmaan bin Cawfin khayr iyo sacaadaba. Wa alfu khibdatin, 1000 jeer in khibda lagu sameeyo lama jeersado, khibdada ma jeersasho waay, xasadnimo maaha. Faqad basharahu, waxaa uu bishaareeyey, biljannati, jannada, assaadiqu lmasduuqu, runbadnihii la rumaynaayey oo Maxamed ahaa, in Cabdillaahi ahaa, ayaa maxaan ku idhaahdaye jannada ugu bishaareeyey.
Waxamala janaasatahu, janaasadiisii waxaa xambaaray, ilaa mahwaahu, deegaankiisii loo xambaaray, alakhiir u dambeeyey. Khaalu rasuulillaahi, nabiga abtigiisaa xambaarsanaa janaasada oo ahaa Sacad bin Abi Waqaasin. Wa sallaa calayhi, salaatuljanaaza waxaa ku dukaday dinuurayni, lama nuurrihii Cusmaan binu Cafaan ahaa. Lama nuura waxaa looga baxshay gabadhii nabigu qabi jiray waa ka dhimatay, haddana tii lamaada uu ku daray nabiga. Lama gabdho oo nabiga dhalay ayaa uu guursaday, Dunuurayna loo baxshay. Wa shayacahu, janaasadiisii waxaa raaceen amiiru lmu'miniina almukaramu lwajhi, wejiga ka karaamaysnaa, Caliy bni Abi Taalib, wahuwa yaquulu, asoo dhahaya: laqad adrakta safwahaa wa sabaqta zayfahaa, yarxamuka Allah. Laqad adragta, waad haleeshay, safwahaa, saafinimadeediyaad haleeshay, oo adduunyadan saafiyaad aheedo, xoolihii waa bixinaysa, wax ma aadan reebanaynin. Wa sabaqta, waa ka hormartay adduunyadaanna, waad ka hormartayoo zayfahaa, beenbeenteeda waa ka hormartay. Meenaa wuxuu ka wadaa maalka kuma bedelin, maalka waad bixisay. Yarxamuka allaahu, Ilaahay a kuu naxariisto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Aamiin.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه.
Waraaqahan waxa waaye iftaha ah ku qoran mas'ala diinta markaad ka jawaabaysid 10 shuruud ay leedahay. 10-kaas shuruud daalibkaana iga codsaday, qofkii u baahdo haka sawirto ama haka guursado. Mas'ala diinaan sheega, 10-kaana ma kasaayi, diinta ka hadlin, shibdheh, sheekhaas u tagdheh ama sheekhaas u tagdheh, aniga ma kasaayi dheh. Haddii kale naaraad ku gelaysaa jawaabtaa bixinaysa, ani ma aqaani dheh. Waa 10 shuruud, qofkii rabo ha guursado ama ha sawirto. 10-kaas meeqaad ka haysataa? 10-ka hadday kuu dhameen oo afar camal ama shan camal aad buuxisi, waa kuu dhimaya, ma barmoosin weli ya 10-kaa buuxiyo, markaasay masalad ka jawaab. Baaraka allahu fiikum.
الحمد لله.